Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Beesha Arab Bari ha noolaato! Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida milgaha iyo maamuuska leh ee aada u soo camirteen madashan weyn ee sida bilan loo qurxiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ay hawsha qabatay. Waxaan u mahadnaqaynaa raggii gundhiga u ahaa beesha ee xisbiga ka tirsanaa ee Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaaminayey. Waxaan aada ugu bogaadinayaa odayaasha miisaanka culus leh ee siyaasiyiinta ah, Xildhibaan Maxamed Faarax iyo xildhibaan hore Cabdilaahi, oo iyaguna soo dhammaystiray in munaasabadani ay suurto gasho oo maanta beeshu aanay u kala hadhin taageerada musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo beeshu ilaa Lawyacaddaan ka imi hadda, beelaha kale oo dhan waxaa dheeraydeen ama Somaliland inteeda kaleba digriintaa soo saarteen oo haddeen calanka Kulmiyo deegaanada iyada laguma arki karo. Annagu meel kastaanu maraynay, munaasabad kastoo Waddani lahaa, Kulmiya caalamadiisu nala horordayay inuuna soo dhaweynayay baana kala garanaynayo iyo inay soo khaldameen ee soo lumeen. Walaalayaal, maanta doorashadii, xilli doorashadii ku jiraa, sidaa la sheegay, dee beeshu xisbigay ka tirsanay way soo dhammaystirantay uun. Waa beel weyn oo degan Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex intaba. Waa beel hadday midowdo cududeedu ay muuqanayso. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda dhaqanka ee beesha, cuqaasha iyo odayaasha kale ee haldoorka ah ee beesha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan siyaasiyiinta aan xusin magacyadooda. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada. Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku qanacsanahay oo aan aaminsanahay ballanqaadkii halkan aad ka qaadeen inuu fulayo. Somaliland maanta isbeddel bay doonaysaa. Insha Allahu isbeddelkaana waa hogaaminaysaan. Tusaale wanaagsanna waxa u noqon doontaa beelweynta Arab inteeda harsan haddii Alla yidhaahdo. Siduu Cabdilqaadir Jirde sheegay, miisaanka aad leedihiin waxaad ka garanaysaan dee beeshii Arab weyn dhammaantooda ka soo qayb galeen munaasabadda intii Hargeysa joogtay, qof qof haleeli waayey mooyaane. Marka wasiirro hore, guddoomiyihii kambeynka, aayatullihii xisbiga, cid maqani ma jirto. Waxaa kaloo dheeraydeen socdaalka iyagii walaaleeye, fanaaniintii halkii ka heesaysay baa dheeraydeen intaasoo fanaaniintii geeska ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo halkan heeso u badan oo wadani ah oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda annagu umaanaan yidhi fanaaniinta iyaa is soo xilqaamay. Muusena wax Xamar uga heesaya Catooshyaraa laygu yidhi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo.
Soo isbeddel doonka isumaynaa waafaqeen. Waa inoo 13-ka Noofembar.